Caawa waxaa ku soconaysa, insha Allah, xagga daadihinta Fartuun oo furaysa barnaamijka. Haddii aan guda galno, asxaabtayda quruxda badan, aad baan idiin salaamayaa anigoo waqtiga noo koobayo. Wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha iyo jawaabaha, waxaana noogu martiya ama noo daadiheyn doono chairmanskeenna. Yaa kale chairmanskeenna? Allaha barakeeyo, maasha Allah, loo soo qoro chairmaniska Maxamed Jaamac Sahal iyo Sharma Arke. Maasha Allah tabaarak, chairmanadeenna qalbiga wanaagsan u taagan 24/7 inay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, loo soo qoro. Maasha Allah, hala yaaba soo dhaweyntiina, halayla soo dhaweeyo. Waxaa kaloo kula qoran labadeena chairman, leaderkeena weyn caanka ah, Doctor Hanad Jiinka Jalalaqsi. Jiinka Jalalaqsi hala soo dhaweeye isagana, maasha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa microfoonka leaderkeena Doctor Hanad. Doctor Hanad, soo dhawow, waan ku salaamaya adiguna.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Faarax Cabdi. Maasha Allah, leaderadeena aad bay u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin asxaabta kala duwan, marti sharafta dhammaan nagala socota qaybaha kala duwan. Caawa barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay weydiin iyo warcelin. Aad buu u xiiso badan yahay. Su'aalo badan oo caawa kugu taagnaa ayaad jaanis u heli doontaa in hortaada looga jawaabo. Waxaa diyaar noogu ah chairmaniskeena, khayr Allah siiyo, Engineer Maxamed Jaamac Sahal iyo sidoo kale chairman Sharmaaka Cabdirasaaq Maxamed. Qof walba oo su'aal qabo ku saabsan waxbarashada forex, sida loogu guulgaari karo, arrimihii brokerka iyo xawaaladeena Som Express, dhammaantoodba caawa jaanis ayaad haysataan laydinkaga jawaabo. Sidaa daraaddeed, qof walba su-aasha ku taagan caawa wuxuu fursad u heli doonaa in macallimiinteena waaweyn ay idinkaga jawaabaan. Barnaamijka weydiin iyo warcelin waa fursad la siinayo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee nala socda habeen walbana Zoomka soo xaadira si su-aalahooda looga jawaabo. Waxaa laga yaabaa marar badan in su-aal kugu adkaatay, marar badan in su-aal maskaxdaada ka guuxaysay. Caawa waa halkii aad iskaga bixin lahayd su-aasha. Maasha Allah, barnaamijkeena ayaa noo bilaaban doona. Qof walba su-aasha ku taagan, insha Allah, ha noogu soo qora ayadoo qoraal ah chatka. Qof walba su-aashiisa ku saabsan barashada forex iyo sida looga guulgaaro, arrimihii brokerka, sidoo kale xawaalada Som Express iyo challengeyada FTMO, dhammaantood su-aalahooda waa laydinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Kaliya su-aasha waa inay forex la xiriirtaa. Maasha Allah, walaalka gacanta ay u taagan tahay, gacanta iska deji. Wixii su-aal aad qabto chatka kusoo qoro, waa lagaaga jawaabaya insha Allah. Macallimiinteena waaweyn ayaa caawa fursad kuu siinaya in su-aashaada kaaga jawaabaan si maskaxdaada wixii ku taagnaa ay kaaga baxaan. Barashada forex, arrimaha brokerka, dhammaantoodba insha Allah. Weli chatka, maasha Allah, aan ujeedaa. Okay, marka hore waxaan soo dhaweynayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal, chairmankeena. Aad ha loo soo dhaweeyo inta aanan su-aalaha gudagelin. Master Chairman, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale leaderadeena weyn Fartuun oo joogta Germany ayaan iyadana aad ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran, dhammaantiin aad baan salaamayaa. Sidoo kale ardayda, asxaabta kale 99ka, dhammaan waa salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waan idinla joognaa. Caawa kalena sidaa Doctor Hanad iyo Fartuun bay ka dhawaajiyeen, waxaan ugu talagalnay in ardayda Soomaaliyeed su-aalaha ay qabaan ee maskaxdooda ka guuxaysa qof qof laguma jawaabi karayo, bal inaan Zoomka aan si publica ugu jawaabno, sidoo kale welibana aan u duubno haddii aan la idmo YouTube-ka usoo gelino. Idinkana waxaan ka codsanayaa asxaabta hadhowto YouTube ka daawan doontaa inaad videoga usii share garaysaan. Su-aalaha ay qabaan walaalo badan baa laga yaabaa jawaabahoodana caawa halkaa ay ka dhexlaan. Marka si aynu dhammaanteen u wada guulaysano, aynu wada shaqeyna insha Allah. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay chairman Engineer Maxamed Jaamac. Okay, su-aal ayaan qabaa. Good question on the xawaala.
Muxudiin walaal, insha Allah su-aasha aa xawaaladda ka qabto soo daa, insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa. Muxudiin walaalkaa wuxuu leeyahay su-aal ku saabsan xagga xawaaladda ayuu soo bandhigayaa. Waxaan isticmaalaa xawaaladda ayaan lacag ka baxsadaa qaab M-Pesa ah. Kenya ayuu joogaa saan filayo. Yes, Kenya ayuu joogaa. Sidee ku deposit garayn karaa ayuu weydiinaya. Insha Allah Chairman Sharma ayaa kusoo dhaweynaya. Yes, engineer Muxudiin, su-aashiisa Chairman Sharma intuu kasoo gelaya insha Allah waa dhanka xawaaladda.
Okay, su-aasha dhanka ku saabsan xawaaladda aad baan ardayga u salaamayaa. Marka aad lacag dhiganaysid xawaaladda oo aad rabtid in brokerkaaga lacagta lagu dhex dhigo, websiteka hadda horteedna yaalla waxaa ku qoran Easy Way Line Academy. Ardaygaas iyo ardada kale su-aashaas lamida qaban rabaa inaan siiyo. Websitekaas easywaylineacademy.com uu ku qoran yahay, linkigiisa isoo dhigay ayaad riixaysaan. Markaad riixdo warku kuu furmo, halkaa waxaa ka muuqanaya, waan rabaa inaan ku tuso meel ay ku qoran tahay support tools. Haddii loo jeedo one one isoo qora support tool. Support tool markaan ku dhuftana waxaan kusii dhufanayaa markaa waatan xawaaladii Som Express. Som Express wataas. Markaa Som Express ku dhufto, okay, website xawaaladda warka uu isfuray. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya simply telephone numberka engineer Abshir Cadiid baa ka muuqanaya, oo ah mas-uulka xawaaladda u jooga Garowe. Mas-uulkaas WhatsAppkiisa wakaas hadda aniga loo kuusoo dhigay. Qof walba marka xawaaladda raba, lambarka Abshir Cadiid ha save garayso, lambarka uun ha la xidhiidho Abshir Cadiid ku dul save garayso, isagaa la xidhiidhaysaa. Lacag dhigis iyo lacag ka saaris brokerkaaga isagaa kaa caawinaya within imisa 5 daqiiqa gudahood, within 5 minutes oo lacagtana kugu dhigi karaya akoonkaaga realka ah uuna kaaga soo saari karaya. Maasha Allah, soo qoran. Waa waxyaabaha ay tiimka Easy Wayline Academy uu ka qayb qaatay inuu fududeeyo ayay ka mid tahay xawaaladu, arday fara badanna ay ka faa'iidaysteen xawaaladaas. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, chairmankeena engineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Maasha Allah, su-aashaa ku saabsaneed xawaaladda walaalkaa inuu ka qancay ayaan rajaynayaa. Okay. Cabdicasiis Maxamed, waxaan rajaynayaa inuu arday yahay insha Allah. Cashirada waxaa ka helaysaa website-keena. Aad baad u mahadsan tahay. Saciid Cali, codka uu gaaban yahay. Codka waa fasiix Saciid, si fiican baan u maqlayna Germanka, maasha Allah. Engineer, walaal ayaa ku weydiinaya, $200 ayaa haystaa, lot ahaan 0.0, 0.3 iyo 0.4 ma ku geli karaa, ustaad?
Tala ahaan waxaan siin lahaa lot size-ka uu ku geliya akoonkaas, maadaama $200 ay tahay, inuusan lot size ka badan 0.2 inuusan ku gelin. 0.3 iyo 0.4 ba maya ayaan ku oran lahaa. 0.02 ama 0.01 ku gal. Lot size-kaas ayaa ugu macquulsan. Wixii ka badan akoonkaaga ayaa wuxuu ku sugan yahay khatar. Ka akoonkaaga riski ha gelin. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay engineer. Waan filayaa walaalka inuu ka qanco insha Allah. Dhammaan walaalahana su-aalahooda chatka ayay kusoo qori karaan si looga jawaabo. Walaalkan wuxuu ku weydiinayaa xawaaladda xaggee laga helaa, intee laga helaa? Engineer, kusoo dhawo, xawaaladda intee laga helaa? Maxamed Cali Nuur ayaa ku weydiinaya.
Jerman Sharmaarka codka furtay.
Anaa ka Jawaabaya insha Allah, waa Sharmaarka.
Yes, Jerman Sharmaa, soo dhawo.
Waa dhowahay, maasha Allah. Telefoonka dabcan contactiga ah ee shaashadda saaran si fiican buu ugu jeedaa baan muranay. Ardaygaasi Abshir Caydiid Cabdullaahi ayaa noo fadhiya xarunta magaalada Garowe. Halkaasuu marka qofku kala xiriiraya. Lacagta hadday EVC tahay buu ku dirayaa, hadday xawaalo tahay, maasha Allah, injineerka calaamadiyey. Marka numberkaasaa toos ula xiriiraysaa.
Lacagta si lagugu soo shubayo, saa ula baxaysid, howlahaas oo dhan waxaa mas-uul ka ah Abshir Caydiid Cabdulaahi. Talkiisana shaashadu saaran.
Yes, maasha Allah. Engineer Abshir telefoonkiisa wuxuu saaran yahay shaashadda, halkaa ayaad kala soconaysaa. Jerman Sharmaake, qofka Yurub jooga yuu la xiriiraya ayuu walaalkan kuu soo qoraya.
Dhib male, waa ila soo xiriiri karaa meeshuu joogaba qofku. Annagu ila soo xiriiri karaa, Abshir wuu la xiriiri karaa, labada yadaas buu nala soo xiriiri karaa. Marka qofkii nambarkayga u baahan, insha Allah waa usoo qoraya. Hadduu ardaygaas yahay qof Yurub jooga, wuu ila soo xiriiri karaa iyadana, wax mushkilada male.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Jerman Sharma. Waan filaya walaalka inuu ka qanco su-aasha. Walaal ka mid a ardayda ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahay level 4, welina loss ayaan galaa, xaggee wax iska qaban la'yihiin? Injineero, kusoo dhowo.
Ardaygaasi aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasna waxaa laga yaabaa arday lamida inay qabaan isla su-aashaas ku saabsan, level 4 baan ahay oo kale, weli loss baan galaa. Horta suuqani wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido, labadaba uu leeyahay. Talooyinka casharada aan ku dhex siinana waxaa ka mid ah ardaygu ilaa uu level 6 gaaro inuusan real account horta uusan u bareynin oo uusan furan oo uu demo account gacanta ku fadhiisiiyo. Level 4 hadduu ardaygu soo gaaro, waa meelihii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa, waa levelkii loogu talagalay in uu ku barto istaraatiijiyooyinka ugu faraha badan ee loo yaqaano market structure-ka. Dabcan casharada market structure iyagoo dhammaystiran ay channelka inoo dhex yaalaan. Saa darteed almost ilaa 24 istaraatiijiyadood oo chart patterns ayaa ku jira. Marka waxaa la rabaa level 4 markaad maraysid, waa xilligii tijaabada aad ku jirtay istaraatiijiyooyinka suuqa inaad tijaabisid, oo markaa si aad level 5 markaad tagtid aad go'aan u qaadatid xilligii aad markaa istaraatiijiyadii ama labadii istaraatiijiyadood ee aad bustaha dhigan lahayd. Saa darteed level 4 markaad ku jirtid, xilligii maaha aad oran lahayd faa'iido iyo account baan korinaya iyo maalin kasta faa'iido rabaa. Xilligan waxa weeyaan waa xilligii waxbarashada ee istaraatiijiyooyinka aad kala dooran lahayd weeyaan. Markaad level 5 timaadid ayaa arday oo lagaa rabaa markaa inaad haddii Ilaahay idmo 2% account korisid oo markaa faa'iido aad maalin walba suuqa ka raadsid. Level 5 baa lagaa rabaa insha Allah. Level 4 waxaa lagaa rabaa waxa weeye waa inaad istaraatiijiyooyinka faraha badan aad tijaabisid iyo cilmiga aad soo baratay faraha badnaa oo aad aqoon ahaan aad isdhistid ayaa la rabaa. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay injineerka, aad baan uga mahad celinaynaa. Jerman Sharma ayaan su-aashan hordhigi doonaa. Walaal ayaa wuxuu weydiinayaa FTMO sharaxaad dheeri ah nalaga siiyo. Jerman Sharmaake, kusoo dhowo.
Igu celi, doctor Hanado.
Walaalkan Sharmaake wuxuu ku weydiinayaa FTMO-ga sharaxaad naga sii, muxuu yahay?
Maasha Allah, FTMO waa shirkad maalgelin u sameysa qofka aanan suuqani haysan lacag uu ku shaqaysto. Marka waxay ku marinaysaa imtixaan bay ku marinaysaa, laba qaybood u kala baxa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa challenge-ga koowaad weeye. Akoonka ayaa waxaa korinaysaa 10%. Kaa markaa ka gudubtidna stage kale oo verification la yiraahdo qofka u gudbaya oo hubin ah, 5% baa laga rabaa targetka inuu koriyo. Fee baa jira qofku iska bixinayo markuu challenge gelayo. Haddii uu ku guuleystana, feegaas lacagta ah ee uu bixiyey waa loo soo celinayaa. Challengegaasna waxaa lagu galaa 10,000, 25,000, 50,000 iyo 100,000 ayay u kala baxdaa lacagaha qofka la siinayo. Marka intaasaa kol wixii macluumaad oo dheeri ahna YouTube-ka dhignay iyadoo duuban.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Sharmaake. Waan filayaa su-aasha walaalka inuu ka qancay. Walaalkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa su-aal layga jawaabo, taas oo ah sharci ahaan forexiska shaki inuu yahay xaaraam iyo inuu yahay xalaal. Marka waxaan rabay in wax badan layga fahamsiiyo adinka oo raalli ah. Injineer Maxamed Jaamac, kusoo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Sheekh Barakaawi ayaa isaguna xisada ku jira, marka macalinka insha Allah su-aasha isaga sii.
Okay, sheekheena soo dhowo, Sheekh Barakaawi.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Jermanishkeena Leaderska panelka saaran, macalimiinta, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waan islaamayaa. Su-aashan ah forex shaki baa ku jira. Walaal, forex sharci ahaan daraasayn fiican haddii aanu ku samaynay, culamada islaamkana ay aada uga u daraaseeyeen, badankood way xalileen, waxayna sheegeen inuu xalaal yahay. Waxayna ku xiran tahay qofka khibradiisa iyo aqoontiisa, oo qofku sida uu mar walba heerka uu aqoontiisa ay joogto way ku xiran tahay, oo wax kan uu ka shaqaysan karaa kana maaleysan karaa. Runtii culamo waaweyn baana ka hadashay. Majmacu Buxuuth Alislaamiyana fadweyn buu kasoo saaray oo Azhara, oo meelaha ugu waaweyn ee diinta loo cuskado ay ka mid tahay jaamacaddan weyn ee islaamka Qaahira. Marka culamada Soomaaliya iyo Carab baleba way ka hadleen taas. Marka intaas ayaan kusoo koobaya inaad dib ugu noqotid baxsiga iyo baaritaanka. Haddii shaki badan uu kaga garana, markaas si khaas aad ila soo xiriirtid waqtigoo gaaban. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Sheekh Barakaawi. Su-aashan insha Allah walaalka waxaan rajeynaya inuu ka qancay. Haddii weli ay wax uga dhiman yihiinna, sheekha ayuu si gaara ula xiriiri doonaa. Aad buu u mahadsan yahay. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: waxaan ahay level 6, welina ma furan real account. Hadda ma furan karaa? Mahadsanid, Chairman Sharmaake.
Ha, waa furan kartaa walaal. Linkigana FX Primus waxaad ka helaysaa qaybta linkiyada laga helo. Hadda Maxamed Jaamac uu dul taagan yahay. Dabcan qaybtan support linkiga waa kaasa. Halkaa linkiga baa tegeysaa. Waxaad u baahan tahay documentiyaal sida passport ama ID, iyo waxaad u baahan tahay warqad aad notayo kasoo qaadato ama bangi statement aad soo qaadato. Kuwaasaa waxay ku siinayaan addresskaaga, proof of address wey ama proof of residence. Marka labadaa haddaa haysatid, account realka waa furan kartaa insha Allahu tacaala. Linkigana waxaa ka helaysaa websiteka dhexdiisa. Brokers baa ku qoran meesha hadda Maxamed Jaamac uu ku dhufanaya. Brokerka ugu weyn aan isticmaalana waa FX Primus wey. Mahadsantahay.
Maasha Allah, chairmanka aad buu mahadsan yahay. Walaalkan wuxuu leeyahay: waxaa la ii sheegay in waxa ugu yar ee account la dhiganayo uu yahay $100. Marka boqolkaa dhama suuqa ayaa la galayaa mise qayb ka mid a ayaa lagu shaqaysanayaa? Chairman Engineer Maxamed Jaamac, kusoo dhow.
Aad waa mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo. Macallimiinta sida quruxda badan u daadihinaya xisadana aad baan mahad celinayaa. $100-ka ee aad real accountka ku shubatay, go'aanka adaa iskale, boqolkaba inaad suuqa dhex dhigto ku shaqaysid iyo inaad qayb ka mid ka shaqaysid. Tusaale ahaan, marka aad lot hal trade aad gashid oo aad ku gashid 0.01, waxaa laga yaabaa waxaa suuqa aad ku gashayba oo stop loss TP aad u samaysay inay tahay suuqa ku galayaay $10, iyadoo had bay ku xiran tahay halkaa TP ga dhigatid iyo halkaa stop loss ku dhigatid. Haddii suuqu khasaare aadana, for example, halkii trade waxaad khasaarin kartaa $5 ugu badnaan. Marka $5 markaad stop losskiga dhigto, that means waxaa waye boqolkii dollar $5 ka mida ayaan suuqii dhex geeyey oo shaqaynaysa ama khasaare keenaysa ama faa'iido keenaysa, 95-na kayd bay tahay. Marka haddaan laakiin trade fara badan aan furo, waxaa laga yaabaa boqolkiiba inaan markaa suuqa geliyo, dabeedna daqiiqadaan suuqa hawada uga baxo. Marka mar walba talooyinka ardayda siin waxaa weeye, ardaygu hadduu $100 suuqa ku geliyo, wuu ku geli karayaa, laakiin kow horta inuu xirfadii garanayo, aqoontii suuqan ma leedahay. Suuqan bangiyo, dowlado, hedgers, cid walba way ku jirtaa. Marka yaan laisla kaa jiirine, waxaa laga rabaa inaad aqoontii horta markii hore aad leedahay. Ugu yaraan level 6 waa inaad tagtaa oo level 5 aad dhaaftaa. Level 6 aad tagtid, boqolkaa dollar waad korin karaysaa. Marka awood baad leedahay inaad boqolkaa dollar lacag fiican aad ka samayn karaysid, adoo markaa si yaroo tartiiba maalinkii $5 ugu badnaan suuqa ka raadinaya oo 5% ah, maalinka dambe $6 oo kale ka raadinaya, maalinka ku xiga $7 ka raadinaya. Qaab noocaasoo yar tartiiba suuqa akoonka u korinaya, lacag fiican waa ka samayn karaysaa. Marka mar walba gacanta adaa ku haya, ciid broker kuma hayo, macallin kuma hayo. Hadba saa suuqa u gashay bay ku xidhanta. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay chairmankeena Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka waxaan rajaynayaa in uu su-aasha ka qancay. Laba su-aal oo gaagaaban ayaan isku dari doonaa. Level 5, 6 iyo 7 cashiramaa lagu diyaariyaa ayuu walaalna weydiinayaa. Walaal kaloo cusubna wuxuuna weydiinayaa Somforex yaa ka mas-uula? Marka labadaas su-aal Engineer Maxamed Jaamac ayaan hordhigayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, aad baan u salaamayaa labada walaalba. Su-aasha koowaad ee level 5 iyo level 6, horta mar walba cilmigu ma dhammaado. Culumta waxaan kaga talagelaynaa ardaygu horta basekiisa level 1, 2, 3, 4 inuu ku diyaariyo culumta oo dhan. Level 5, level 6 iyo level 7, leveladaas waxaa loogu talagalay ardaygu inuu account koriyo. Level 5 oo kale waxaa loogu talagalay demo account inuu koriyo, suuqa maalin walba faa'iido ka sameeyo 10 maalmood isku xiga. Sida aad aragteen baa ardayda alxamdulilah dadaalaysa ee akoonada korinaya, waad aragteen ma filaya. Sidaa darteed levelka loo yaqaano level 6 oo kale marka laga bilaabo, ardaygu wuxuu awood u leeyahay laba option baysaa: inuu demo account koriyo, inuu real account koriyo, kii uu rabo inuu doorto labada choice. For example, hadduu real account doorto oo kale, waxaa loo diraa 15 maalmood inuu account koriyo real ah, 3% inuu koriyaa laga rabaa. Hadduu demo account doortana, waxaa laga rabaa 15 maalmood inuu 5% inuu koriyaa laga rabaa. Level 7 isaga waxaa laga rabaa ardayga option kalama hayso, waa inuu real account koriyo 5% ah. Sidaa darteed leveladaas marka waa account korin cilmiga. Haa, koorsooyin waxaa jira leedahay additional course oo aan duubno, macallimiin kala duwan ay duubaan oo channelkeena ku jira, oo loogu talagalay ardaygu inay aqoon dheeriya u noqoto. Sidoo kale mar walba ardaygu wuxuu helayaa xiisadaha macallimiintu ay soo galaan live signalska ah ama live trade idea inuu fikrada ka helo qaabka suuqa loo falanqeynayo, oo mar walba ardaydan ku barino inay xiisadaha livekana soo galaan. Marka jawaabtu waa haa, mar walba waxa weeye waxbarasha ma dhammaato, waxbaad baranaysaa. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay chairmankeena iyo walaalkaa su-aashana weydiiyaba. Walaal kale ayaana weydiinaya: si aan u furto real account, maxaa ugu fudud ee shuruudo ah ee layga baahan yahay? Chairman Sharmaaka ayaan hordhigaya.
Codku waa kaa go'ay, codku waa kaa yaro go'ay, engineer, markaa su-aasha weydiinaysa.
Okay, maasha Allah, cod kale baa furnaa, ma aqaan. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: si aan u furto real account, maxaa u fudud ee shuruudo ah ee layga baahan yahay?
Basaboor iyo warqad sheegaysa adresskaaga, basaboor ama ID sheegaysa goobta aad degan tahay adreskeeda. Markii dhaweydna waataanu qofkii hore uga jawaabay. Wuxuu qofku u baahan yahay kow inuu haysto basaboor aanan dhicin iyo warqad sheegaysa goobta ama adresska uu degan yahay. Warqaddaas waxay noqon kartaa mid dowladda dhinaceeda kasoo baxda, dowladda hoose kasoo baxda, waxay noqon kartaa mid bangigaaga ku siiyo, waxay noqon kartaa mid notaayada oo kale qofka uu ka samaysto.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay chairmanka. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: average ahaan lacag intee la eg ayaa ugu wanaagsan ee aan ku bilaabi karaa real account? Sharmaaka, su-aashaa daba dhigo.
FTM. Halo, Doctor Hanad.
Ah, chairman, yes, khadka kaa liid.
Aniga xaggayga wey somaa, khadka waa iga daciif wey, ha way iga gogo'ay.
Yes, xaggaaga FTMO maaha su-aashan, waxaa waa average ahaan lacag intee la eg ayaa ugu wanaagsan inaan dhigto real account?
Awoodda qofkay ku xiran tahay taas. Intaasaa u wanaagsan iyo intaasaan u wanaagsanayn ma ahan. Qof walbaaba inta awooddiisu tahay, nin walba tabartiisa wey. Nin baa $100 awooddiisu tahay, nin bay $1000 tahay, laakiin 500 baan isleeyahay waa bilow wanaagsan wey. Qofkii 500 ku bilaaban karaa waa good start wey.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, chairman. Walaalkan oo ka mid ah ardayda, Sharmaaka Abukar, wuxuu ku weydiinaya: level 5 FTMO ma uga gudbi karaa, chairman Sharmaaka?
FTMO ga level 5 ma uga gudbi karaa?
Ha, challenge laga doonayo level 5 ka.
Yes, ha, way ku qoran tahay presentationada aan sameyno. Ha, qofku wuu kaga gudbi karaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: waxaan furtay real account, kadib baasaboorka baa iga dhacay, maxaa saameyn ah ama wax saameyn ama igu yeelanaysaa, Master Chairman Sharmaake?
Maya, mar hadduu kuu furnaa, activena ku ahaa, wax saameyna kuguma yeelanayso.
Yes, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa, su-aasha waxay tahay levelada account managementiga qofka aan awoodin inuu suuqa galo maalin walba, tusaale level 5 waa 2 weeks ama 2 isbuuc oo isku xigta, ma ii shaqaynaysaa haddaan xisaabsado maalmaha aan awoodo? Chairman Engineer Maxamed Jaamac, level 5 iyo habka looga gudbayo.
Aad baa umahadsan tahay. Ardaydana aad baan ugu mahad celinayaa su-aalahooda, maasha Allah, caawa si fiican bay uga faa'iidaysanayaan. Level 5 marka laga gudbiyo, shuruudaha looga gudbo waxa weeyaan waa 10 maalmood inuu ardaygu account koriyo. For example, laba option baa looga gudbi karayaa: inuu demo account isagu mobilkiisa ku shubto ama laptopkiisa ku shubto, dabeedna uu demoda uu koriyo 10 maalmood oo markaa isku xigta. Markaan kuleeyahay way isku xigtaa, khasab maaha inaad Isniin iyo Talaada suuqa gashid, laakiin waxaa la rabaa 10 days unbaa lagaa rabaa. 10 days ayaa lagaa rabaa, oo yacni maalina intaad gashay suuqa inuu khasaaro akoonkii qarxa lama rabo. Waxaa la rabaa 10 maalmood oo markaa in la helo datadaadii oo dhammaystiran baa lagaa rabaa. Sidoo kale waa ti Jerman Sharmaa ka jawaabayay FTMO-ga challenge-ga freega ay loo yaqaan free trialka, kaan lacagta ahayn, kaana 40 casho weeye, kaana waa kaga gudbi karaysa. Haddaad kaa diyaarsidna oo kaa ku baasidna waad gudbi, haddaad 10 maalmood akoonka korisidna waad gudbaysaa. Muhiimaddu waxa weeye in lagu tijaabiyo. Waa levelka ugu horreeya akoon korinta, waana levelka ugu adag xaqiiqdii. Ardaygu hadduu dhaafo levelada kale way fuduyihiin. Marka levelkaas waxaa la rabaa ardaygu inuu gacanta fadhiisiiyo oo si xaraga leh oo aan cabsi walwal lahayn inuu akoon ku koriyo. Waa demo account, xitaa hadduu qarxiyo no problem, waa inuu isdhiibin oo quusan, mar labaad demo cusub samaystaa, mar saddexaad samaystaa, gacanta waa inuu fadhiisiiyaa. Mahadsanid.
Maasha Allah, chairman Engineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Walaalkaa su-aasha weydiiyena waan filayaa inuu ka qanco su-aasha. Walaalkan kale Cilmi Sahal, aad baad u mahadsantaha walaal, su-aasha horaa looga jawaabay. Waan rajaynaya videoga inaad ku daawan doonto, YouTube-ka ayaana lasoo dhigi doonaa. FTMO-ga feegiisa waa imisa? Chairman Sharmaaka ayaan kusoo dhaweynayaa feega FTMO-ga.
Way kala duwan yihiin feegiisa. Qofkii rabaa inuu 10,000 furto waa fee kale, qofkii u baahan inuu furto 25,000 waa lacag, 50,000 qofkii rabaa iyadana waa mid kale wey. Laakiin macluumaadkaasi oo dhammaystiran qofku wuxuu ka helayaa markuu FTMO-ga caadiga ah uu galo gudaheeda. Wuxuu ka heli karaa mid walba iyo sicirkeedu intuu yahay buu ka heli karaa. Hadda waa pageka u horeeya FTMO. Marka website-kooda gal, kadibna wuxuu kuu sheegayaa macluumaadka lacag walbaba inta ay levelkeedu tahay ee lagu geli karo, insha Allah. Aad baa umahadsanta.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay. Waa taa horteena taalla.
Injineerka lasoo kala baxay.
Injineerka lasoo kala baxay, maasha Allah.
Waa euro, 155 euro 10,000.
Waa taqriiban $183.
Hadba ha rateku intuu yahay bay markaa ku xiranta.
Maasha Allah, walaalkan su-aashana weydiinaya wuxuu leeyahay, maadaama akademiyaddu ay furan tahay muddo 3 sano ah, ma jiraa qof gaarsiiya real accountkiisa $1 million si annagana role model uu inoogu noqdo? Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay walaalkan. Engineer Maxamed Jaamac Jermanka ayaa kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali. Waa ardayda aan doonayay fagaxda weeyaan. Markii 2 sano ay dhammaatay habeenkii sanad guuradii, bal haddayaa ila socday ama nala socday, figureka imse ayaa la marayay? Figureka habeenka ayaa la socday, videogaasna YouTube-ka ayaan ku duubna u yaallaa. Figureka la marayay ee la xaqiijiyey yaa isoo qori karaya? Haye, figurkii baan rabaa, figurkii baan rabaa, figurkii habeenka la marayay yaa xasuusta? Inta la xaqiijiyey, ama macallin ha gaadhsiiyo ama arday ha gaadhsiiyo ama leader ha gaadhsiiyo, habeenkaa soo bandhignay. Videogaas yaa xasuusta? YouTube-ka Sahal Software ayuu yaallaa, ka raadiya insha Allah. Waan soo bandhignay, waxay ahayd four figure ayay ahayd. Haddaba four figure yaa iisoo qori karaya? Four figure waa imisa? Four figure yaa iisoo qori karaya? Imisa ayay ahayd four figure?
Markuu leeyahay qofkaasi waa four figure, maxaa looga jeedaa? Waa intee number? Xisaab ahaan ii soo qor. Four figure haddaad maqashid, waxaa loo jeedaa maaha $4,000, maaha 4 milyanna maaha. Four figure haddaad maqashid, hadda markaan ku irahdo kunka imise zero baa ku jira? Kunka imise zero baa ku jira? Maasha Allah, Farxiya ay soo qortay, guulayso, iyo Bashiir. Kunka imise zero? Saddex zero. Marka qofkaas waxaa loo oranayaa, haddii qofkaas $1,000 haysto ilaa $9,000 qiyaastii, maxaa loo oranaya? Qofkaas waa saddex figure. Four figure waa imise marka bilaabanaya? Wuxuu ka bilaabanayaa maxay? $10,000 ilaa iyo wuxuu ka sokeeyaa $99,000, yani intaan 100,000 la gaadhin. Yes, $99,000. Marka halkaas ayaa tiimka horsocodkiisa uu marayay. Ardayga su-aasha ay weydiiyey, four figure baa la garaacayay, 2 sanana waa jirnay. Sanadka saddexaadna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayna, haddii Alla idmo, sidii hadafka habeenkaan ka sheegnay, in horsocodka hore inay five figure gaadhaan, kii six figure gaari karayaan oo maasha Allah. Warkaas macdiya, ducada keliya raaciya insha Allah. Marar badan waa ii sheegay, ducada raaciya insha Allah. Six figure waa la taaban insha Allah haddii Alla idmo. Mahadsanid, doctor, back to you.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa FTMO meeqa maalin ama bilood ayaa la korinayaa haddaa 10,000 doorto? Chairman Sharmake ayaa su-aashan mar dhoweedna sii bilaabay. Master Chairman Sharmake, soo dhowo.
Horteenaba ka muuqataa injineerka ay beetala 30 cisho ayaa qofka la siiyey, 30 maalmood, laakiin qofku 10 maalmood wuu kaga gudbi karaa, laakiin targetku waa 30 maalmood weye. Qofkii 10 maalmood ku gaara intii la rabayna wuu ka gudbi karaa insha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Master Chairman. Walaalkan Aadam Dheere, aad baad u mahadsan tahay. Akademiyadda Easy Way Learn iyo sidoo kale Somforex adeegii iyo mid kasii badan ayay bixinayaan, maasha Allah. Walaalka oo Fagax, ardaydii inta badan hawada nagala socota, maasha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin walaalihii su-aalaha kala duwanna soo weydiiyey, ardaydii kala duwaneed, marti sharaftii caawa su-aalahana weydiinaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya chairmaniskii caawa su-aalaha sida hagar la-aanta ahayd uga jawaabayay, Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Chairman Sharmake. Chairman Engineer Maxamed Jaamac ayaan soo dhaweynaya insha Allah si kelmadihii ugu dambeeyey uu usoo jeediyo.
Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Chairman Sharmaake iyo macallimiinta kale iyo leaderskan aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda caawa ka faa'iidaysteen aad bay umahadsan yihiin. Waxaan ku talinayaa oo ku xoojinayaa ardaydu inay waxbarashada xoogga saaraan. Haddii waxbarashada xoogga la saaro, yani imisaan lacag ka bilaaba, ama $100 ma 500 ma 1000 oran maysid. Haddaad wax baratid, $100 keliyaad ku bilaabi karaysaa, $100 baad ku bilaabi karaysaa. Six figureka iyo five figurekan ka sheekeynayana waad gaarsiin karaysaa $100-ka, waa haddaad wax baratid. Suuqan sidiisa waxa weeye waa waxbarasho. Qofkii waxbarashada xoogga saara, psychologigana xoogga saara, suuqani wuu gaari karaya, meel buu gaari karaya. Sidoo kale isku daya ayaan leeyahay inaad macallimiinta iyo leaderska Somforex sida hadaf u leeyihiin oo kale inaad hadaf yeelataan. Haddeer maxaan idiin sheegayay? 2 sano waxaan ku xaqiijinay four figure ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay, Ilaah baa mahadda iskale na gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa markaa sanadkan hadda socda haddii u dhammaadana five figure iyo wixii ka sarreeya ayaan rajaynaya insha Allah in la gaadho. Marka adiguna waad gaari karaysaa. Markaan ku leeyahay waa gaarina, maaha maxaan jeclaa gaaraya, laakiin waxa weeye ardayda ayaan ku faraxsanaa inay gaarhaan iyo dhammaan macallimiinta iyo leaderska isku duwan ayaan rajaynaya inay gaarhaan. Marka waddadaas dheer ayaa noo jeexan. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa six figureka inaan taabsiino haddii Ilaahay qadaro. Marka trendkaas ha ka harin. Caqabado badan ayuu leeyahay, waxyaaba badan oo ku celinaya ayaa jira, waxyaaba badan oo ku niyad jebinaya ayaa jira. Waxaa laga yaabaa konka dheemada inuu marar badan kaa qarxo, laakiin mar walba waxaan leeyahay ha niyad jabin, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Sidaan waddada u hayna waad aragtaa, habeen walba Zoom baan soo galnaa, weliba annagoo full energy ayaa saacaddu naga dhamaataa. Habeen walba full energy annaga ayaa saacaddu naga. Hadda saacadda ku xigtana waxaan filayaa xisadii Macalin Suleymaan ayaa geli doona oo Zoomka qaybta Ingilishka ee forciga la baran doona. Sidaa darteed marka ha niyad jabin ardayo, ha niyad jabin, waxbarashada xoogga saar. Sidoo kale waxaan ku talinaa asxaabta cusub iyo ardayda laftigoodaba inaadan real account ku degdegin oo aadan oran maxay bil ama laba ayaan rabaa suuqan inaan lacag ka sameeyo, laakiin aad tiraahdo suuqan anu waxaan ka rabaa mustaqbal iyo future fog baan ka rabaa, waari mayse wara ka har ayaan ka rabaa, inaan magaca suuqa kaga taga ayaan rabaa. Saa darteed waa inaad markaa waxbarashada leveladaad xoog ka saartaa. Arday badan waxaa dhacday marka qaarkood level 5 markay dhaafaan, six oo kale, realkii u baxsado xaggaa gala. Qaarkood level 7 realkii aada oo yacni real ha aado, laakiin wuxuu aadayaa inuu caadi u xamaasho. Laakiin waxaan leeyahay six iyo seven baa weli waxaa ku hor yaalla inaad isdhistid, Oo Zoomkii soo gashid, oo casharadii ku noqnoqotid, oo accountka korisid, oo shuruudihii lagaa rabay aad oofisid. Saas markaa level 8 baa lagu nastaa. Level 8 markaad tagtid ayaa caadi si raaxa leh loo nastaa. Waxbarashada akademiyada Easy Way Academyna waad ka qalin jabisay haddaad tagtid levelka sideedaad. Haddii hamigaagu yahay inaad macallin noqotidna, way kuu fududahay. Markaas checking baa lagu maranaya. Haddaad u qalatid macallin, macallimiinta wax falanqeeya ayaa lagugu daraya. Marka dhinac walba cidi kaa hadhi mayso, ilaa level 8 xitaa lagaa hadhi maayo. Waan kula soconaynaa, waan ka rab taagannahay, laakiin adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad talooyinka aad weelaysid, shaqooyinka ku yaallana aad qabatid. Ballankeena waa waxbaro oo shaqayso. Waarimayse wara ka hadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Mr Chairman Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Chairman Sharmaaka Cabdirasaaq Maxamed, kelmadiisii ugu dambeysay.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Injineerkana waa u mahad celinayaa. Inta kasoo qayb gashay caawa Zoomkana sidoo kale aad bay umahadsan yihiin. Aniguna talada uun intaas Maxamed Jaamac oo kale aan kusii dabadarayaa: deg dega inuusan fiicnayn. In qofku marka u horeyso uu suuqan forexiska soo gelayo ay maskaxdiisa ku xirnaato inuu xirfadii barto, lacagta iyadaa gadaal ka imaan doonta. Marka deg dega iska daa, wax baro, talooyinka lagu siinayan raac, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Chairman Sharmaaka Cabdirasaaq Maxamed, iyo sidoo kale Chairman Engineer Maxamed Jaamac oo caawa barnaamijkeenii weydiin iyo warcelin inooga jawaabayay su'aalaha. Walaalihii caawa ka qayb gala barnaamijkana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan dib ugu celin doonaa leader Fartuun Faarax.
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin. Marka ugu horeysa bal maasha Allah loo soo qoro our chairmanis. Si qurux badan ayuu barnaamijka inoogu dhacay iyo Doctor Hanad, maasha Allahi tabaarak. Waxaan leeyahay caawa qof kasta oo su-aal qabay in uu ka bogtay ayaan filayaa. Wax la reebay ma jirto xaqiiqdii. Xawaalad hadday noqoto, hadday noqoto FTMO challenge, hadday noqoto lot sizeka xitaa macquulka ah uu qofka uu ku geli karo, hadday noqoto maxay ahayd tool real account xilliga qofka uu furan karo. Yacnaha waxaan dhihi karaa Easy Way Learn iyo Somforex Academy waxa iskale Soomaali ayaa leh baan dhihi karaa. Sida hagar la-aanta ah ee chairmaniskeena inoogu hagar baxayaan Soomaaliya waad aragtaan. Wax kale looma dan lahaa. Dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed ee quruxda badan ayaa waxaa la doonayaa inaan noqono insha Allah six figure. Ma la rabo maxay toole kasoo ka xitaa inaan maxay toole aan maxay toole boosteejada aan istaagno oo maxay toole meel dhexe oo kale. Marka waxaa idin dhihi lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad nogala soo qayb gashaan barnaamijyada baxo habeen walba aalaaba 3 saac marka ay tahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo idiin raacin doonaa insha Allah inaad joogtaysaan Zoomamka aad nagala soo qayb galaysaan. Ciddii rabto wax siyaado ah inay ogaato, ciddii rabto inay faa'iidaysato, ciddii rabto inay team Somforex ka mid noqoto, maxay ahayd toole soo joogtay aalaaba xiisadahan oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa leaderska quruxda badan ee panelka saaran, chairmaniskeena mar labaad iyo mar saddexaad aan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinta oo qaaliga ahoo subaxii ilaa iyo habeenkii u taagan oo panelka nala saaran. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan team weynaha Somforex iyo ardaydooda. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Fartuun Faarax ah, sidaas iyo nabadgelyo, habeen kale oo xiise leh.